Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, waa barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Englishka fasalka toddobaad. Waxaan ku guda jirnaa unit 9, cutubka sagaalaad. Waxaan soo qaadanay cutubkan iyo casharkiisii koowaad. Hadda waxaan qaadanaynaa casharkiisii laba. Alright, casharkeena maanta wuxuu noogu bilaabanayaa vocabulary. Waxaa naga rabaa marka fill the empty space with one word or phrase of your own. Meelaha banaan inaan ku buuxino oo aad ku buuxisid hal erey oo adiga maskaxdaada aad ka keensatay. Alright, number one, Cumar bin Alkhadaab was, Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa the haye the second khalifa, khulaafadii maaragtay nebiga kii labaad markii Abubakar laga soo reebo, sax. Number laba, one night, habeen habeenada ka mid, Cumar knocked at the door, Cumar wuxuu garaacay albaab, of a house, oo guri, and he found, wuxuu ogaaday, an old disabled, qof oo maaragtay baayaha gaarka qaba oo da ah oo ah woman, haweeney. Meesha banaan maxaan ku buuxinaynaa? Woman, haweeney. Saas oo kale wixii saas aad u buuxinaysa kuwa soo haray. Dalxa was a great companion of the, Dalxa wuxuu ahaa saxaabi weyn oo ah. Qormada haddaad ku laabatay waad ka arkaysaa. We should do good to everyone, waa inaan qof walba wanaag u sameynaa, especially, gaar ahaan, to those who are, kuwa haye. Isku day inaad halkaa buuxisid. Islam, islaamku, is a religion, waa diin, that cares for, kaasoo maaragtay care gareeya, xanaaneeya. Haye, waxa ku habboon halkaa ku buuxi. Alright, language practice. Waxaan qaadanaynaa markaad irtaan double comparatives, comparative oo laba mar macnaha la isticmaalayo. Tusaale waa arkaynaa, halkan ayaan ka arkaynaa. Read the following paragraph, aqri paragraphkan soo socda. Mr. Elias, Elias ninka la yidhaahdo, has just returned to his hometown, wuxuu soo laabtay gurigiisa, after spending 10 years, kadib markii uu kusoo bixiyey 10 sano, in Yemen. 10 sano ayuu wuxuu ku maqnaa Yemen, hadduu soo laabtay. He noticed, wuxuu ogaaday, that things have changed, inay wax isbedeleen, and he says, wuxuu yidhi, the cattle are getting fatter and fatter. Maaragtay idaha, lo-da, yacni waxay sii noqonayaan kuwo cayilay, way sii cayilayaan. Laba maro socon jeeda, kuwa aada u cayilay. Waa sifo adjective comparative ah. Comparativeka laba mar marka la isticmaalaya, fatter and fatter. He also says, wuxuu kaluu yidhi, that the food, cuntadu, is getting more and more expensive. Wuxuu ogaaday cuntada inay qaali yani sii noqonaysa lacagaha lagu iibsado. Wuxuu yidhi marka cuntada waxay noqonaysaa, way sii qaaliyoobaysaa, qaali qaali, more and more expensive. Halkaa marka wuxuu ku isticmaalay double comparative, comparative oo laba mar isticmaalay. Wax markaa rabta marka inaad tusiso inuu waxaan aad u sareeyo ama aad u liito oo kale, aad yani inuu yahay waxaas ayaa la isticmaala. Waa sifo oo laba mar la isticmaalayo. Waa tahay inaan fahanay aan rajanayaa. Exercise. What else does Elias notice? Elias muxuu kala ogaaday? Rewrite, akhri, the sentences using double comparative. Kuwa soo socdo waxaa la rabaa jumladaha inaad isticmaasho double comparatives. Tusaale ahaan, more supermarkets waxaan dhihi karnaa marka are becoming, waxay noqonayaan, more and more, yacni dukaamanku way sii badanayaan. Alright, good houses, guryo fiican, ya, are more and more, magaalada waxaa kusoo batay guryo fiican. Kind police officers, police naxariis leh, haye, are becoming less and less. Waa dhihi karnaa aad ayay usii yaraanayaan. Less waa comparative oo ka imaaday little, less, least, so less and less. New roads are being building faster and faster. New roads, wadooyin cusub ayaa la dhisayaa, faster and faster, macnaha si dhaqsi oo dhaqsi leh. So halkaasoo kale maxaa isticmaali karaa marka? Faster and faster. Sidaasoo kale ayaa tusaalooyinkaas ayaad raacaysa, arday, oo aad maaragtay isticmaalaysaan double comparative, sida hadda halkan aan ku sheegnay iyo tusaalooyinka sidaan kusoo qaadanayba. Grammar, adverbs of manner, falkaabayaasha ka hadlaya manner.
Yani sida ficilka uu dhaco. Read the following sentences, jumladaha soo socda akhri. The man, ninka, shouted angrily at the impolite boy. The impolite boy, ninka wuxuu yani si xanaaq leh ugu maaragtay qayliyey the impolite boy, wiilka aan aadaabta lahayn. Shouted angrily at, angrily marka waa adverb of manner, si xanaaq leh. Sida u qayliyey sidee ahayd? Yani waa falkaabe, ficilkii ay si sharxaysaa. The patient, bukaanka, recovered fast, wuxuu u caafimaaday si dhaqsi ah. Ninkii waa caafimaaday sidee? Walaa waqti dheer ay ku qaadatay? Maya, maya, si deg deg ayuu ku caafimaaday. So waa adverb of manner, fast. Alright, angrily and fast ayuu leeyahay are examples of adverbs of manner, waa tusaalooyin ah adverb of manner. Maxaa la yidhahdaa adverb of manner? Shows, waxay muujiyaan, how an action happening, siduu ficil u dhacay ayay muujiyaan adverb of manner. Yani ficilkan uu dhacay siduu u dhacay ayay ka jawaabaan. Exercise: make adverbs from the words in the box below. Ereyadan oo sifo iyo magacyo ah waxaa naga rabaa inaan maaragtay adverb of manner ka dhigno. Happy muxuu noqonayaa? Happily. Inta badan ly aa lagu daraa adverb of manner, si faraxsan. Loud, qayli. Loudly, si qayli ah. Neat, hagaagsan. Neatness, neatness. Ujeedaa, saas oo kale ayaad kuwo kale oo dhan ugu shaqeynaysaa. Alright, qaybteeni u dambeysa cashirkeena maanta adverb of frequency ayaan qaadanaynaa, ficilka inta goor uu dhaco kale wax ka hadlaya. The market is usually crowded. Inta badan dukaanku yacni waa buuq, dad badanaa buuxa. Usually, inta badan ama alaaba. Caasha, gabadha la yiraahdo, is never late, marnaba ma soo daahdo. Macnaheedu waxay tahay yani ficilkaas daahitaanka ah weligeed ma sameynin. Crowded, buuqaas inuu badan yahay, usually. Marka wuxuu sharxaa ficilkaas siduu u dhaco ayuu sharxaa, yani hadduu wax badan yahay, hadduu yar yahay. The words, ereyada, usually and never, ereyada usually iyo never, are called, waxaa lagu magacaabaa, adverb of frequency ayaa lagu magacaabaa, ficilka yani intuu dhaco ka hadlaan. They tell us, waxay noo sheegaan, how often something happens or happened, yani fal intu jeer uu dhacay ama uu dhaco ayaa ay noo sharxaan. Halkaana si fiican ugu fahmaynaa using frequency adverbs. Always oo kale waxaa la isticmaalaa 100%, yacni shay aad samaysid mar walba. Tusaale ahaan, maalin walba ayaa shaqada aadaa. I always go to work. Okay, I always go to school. Schoolka maalin walba aadaa. I always eat food, mar walbaan cunaa cunto. Waxaa mar walba sameysa oo 100% ah. Usually, alaaba, yacni waxaan 100% ay u dhowdahay, laakiin ma ahan. Tusaale ahaan, badda oo kale waxaad aadaa isbuucii 5 maalin oo kamid ah. Micnaheedu waxay tahay toddobada maalin ma aada, laakiin waa ku dhowdahay soomaan. I usually go to the beach, xeebtan aadaa inta badan aad leedahay. Majeeda often, badanaa oo kale ay u taagan tahay. Often, badanaa, waa wax iyadana tusaalahaan sheyga 5 maalin la sameeyo ayaa 3 maalin ka sameysaa oo kale. Wax bishii dhan in la sameeyo loogu talagalay oo kale waxaa ka sameysaa tusaale ahaan 20 maalin ama wax lamid a. Sometimes, mararka qaarkooda. Seldom waxaa waaye dhif dhif ay u taagan tahay. Rarely, aad u yar, yacni 1% waxaa loo dhahay wax aad marmar sameyso. I seldom drink milk, marmar dhif ayaan cabaa caano. Rarely, aad wax u yar ayaan sameeyaa ficil la sameeyo tusaale ahaan. You see, neverna 0%, waxaadan marnaba sameyn. Tusaale ahaan, I never eat pepper, marnaba macnaha ma cunin bisbaas. Okay, I seldom drink milk, waxaan dhif dhif cabaa caano. Caasha always comes early, Caasha mar walba waxay imaadaa ciyow. Yani always waxaa loo isticmaalay waxaas mar walba ay sameysaa, waa 100%. Ugu dambeyn, ardayga, exercise layli. Copy these sentences, jumladahan copy garee, in your exercise book, buuggaaga exercise-ka, and underline the adverbs of frequency, adigoo hoos ka xariiqaya adverb of frequency. Alright, I always finish my homework, mar walba waxaan dhameeyaa shaqada lee diro, on time. Kind. Okay, maxaan sameynaynaa marka? I always ayaan leenahay, always hoos ka xariiqaysaa. Don't believe what Saciid says, ha aaminin wuxuu Saciid dhaho.
He sometimes tells lies, marar qaar wuxuu sheegaa been. Meesha waxaa ka rabnaa marka sometimes, adverb of frequency, hoosaad ka xariiqaysaa. Remember, xasuuso, telling a lie, inaad been sheegto, is not good manner, ma ahan wax fiican. Marka kuwa kalena saasaad hoos ugu xariiqaysaa adverb of frequency-ga maaragtay jumladaha ku jirta. Marka waxaan rajeynayaa inaad aada u fahamteen oo aad si fiican ugu shaqeyn doonto. Cashirkiini maanta, arday, halkaas inoogu egyahay. Haddii aadan fahminna muuqaalka dib uga laabto. Waad mahadsantihiin.